Okay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha waxaa isi saaran laba calan. Dhegayso. Annaga Jabuuti, dalka Jabuuti walaala ma nihin. Laba dal oo darisaan ahay sida Itoobiya oo kale. Jabuuti waxaa la qaybsadaa dad kaleeto, maxay ahayteen, oo Soomaali ahayn ayaa Jabuuti la leh. Jabuuti Soomaali keliya ma lahan. Dhegayso. Annaga iyo Jabuuti laba calanaan kala leenahay. Laba wadanoo darisana waa nahay sida Itoobiya oo kaleeto. May garta? Qoomiyad kaleetaa Jabuuti la leh, Soomaali keliya ma lahan Jabuuti. Luuqadda way naga dhexayn kartaa, may gartay? Laakiin shaqo iskuma lihin. Soomaalida Itoobiya degan annaga calanka Etoobiyay wataan, Soomaali shaqo kuma lahan. Walaalo waa nahay, laakiin shaqo iskuma lihin. Laba dal oo darisa ayaa nahay. Jabuuti waxay noo samaysay iyo walaal aan nahayna ma jirto, dhiig ay noo daadisayna ma jirto, hiili walaalay noo qabatayna ma jirto. Jabuuti dalka Soomaaliya 33-daa sano meesha taagan waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Jabuuti Ismaaciil Dhiigyacab criminal ayaa mas-uulkaa Jabuuti meeshii Soomaaliya laga burburiyey waay, meeshii jabhadda laga soo aasaasay weeye, SNM iyo USC laga soo abaabulayay weye. Meesha Itoobiya iyo Soomaaliya markay isdagaalahayeen, Itoobiya raashinka iyo hubka loogu geynayay, dhaawacoodina Jabuuti la keenahayay, dhabarkana la jebinahayay ayay ahayd Jabuuti. Waxba isuma nihin. Jabuuti waa dal uu haysto gumayste Faransiisa uu gumaysto. Annagana qayb waxaan nahay waqooyi, waqooyi Soomaaliyeed baan nahay. Waxaana gumaysan jiray Ingiriis, qaybna Talyaanigaana gumaysan jiray. Shaqo iskuma lihin. Annagaa xoreyna Jabuuti. Khaladka annaga aan galnay ayuu naga gudahayaa. Khaladkii baa nagu soo noqday oo dadkii qoomiyadda kale la deganaa aan ka hiilinay, maadaama u hiilinay nafsigii qoomiyaddii la deganaa ay dhibaataynahayaan, Ismaaciil Cumar Geele dhibaataynayo dhiigooda ku fadhiya 47 sano. Cuqubadoodii iyo nafsigoodii baan haysata haddaan Soomaali nahay. Waxaan maanta u soo galay marka waa idiin sheegayaa. Marka soo dhawaada walaalahay. Aniga waxaa igu taqaanaan inaan runta idiin sheego. I don't care qofkii caaya. Markee baryahan waxaa batay nimanka laga roonayaashaa batay ee dirac iiga dhegan, ma gartay? Dumarkii baaba idinka roona 100% maanta ah. Idinka 50-50 baa tihiin. I don't care qofkii caaya iyo qofkii wax iga sheega, qofkii aflagaada iyo qofka kale, qofkii habaara iyo qofka kale, qofkii ii hanjabay. I don't care. Ana xaqiiqdaan ka hadlaa, waxa dalka ka jiraan ka hadlaa, dhibaatada dalka mas-uulka qofka ka ah baan ka hadlaa. Hore waa idinkugu sheegay, cadowga Soomaaliya waa Jabuuti. Cadowga Soomaaliya geeska Afrika waa Jabuuti. Cadowga Soomaaliya ee Xuutiyiinta iyo argagixisada iyo burcadbadeedka nagu tallaashay oy adduunkiiyo caalamka la soconin ee intaasoo maxay hayteen wadamo ah ay u yihiin Jabuuti, ay ku leeyihiin, maxay ahayteen, xerooyin ku leeyihiin, ma oga Jabuuti cadowga geeska Afrika yihiin. Waxa Soomaaliya ka socdana Jabuuti inay aabbiyo hooya dhahaysa ma oga. Laakiin maanta waxaan u soo galay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, I don't care qabiil. Aniga calankaa dusheeda saaran iyo calankaa kaleeto ayaan maxay tahay wakiilka ahay oon u hadlaa oon garab taaganahay labadaas calan. Calanna waa calankaan ku dhashay, calanna waa calankaan ku deganaho ilmahayga ku dhalay, way kartay, oo nabadgelyada iyo ciska iyo sharafta iyo degaanka aan ku haysto. Waxaa weeye Soomaali dhaga adagay, arrin baa idiin soo helay, arrin ayaan maanta idiin soo xuraamay. Anigu waxbaan fiirfiiriyaa, waxbaan dhigadhigeeya, adduun meel kastana dad baa ii fadhiya. Dhagayso, aniga markaa idin leeyahay Xamar waxaa haysata jabhaddii USC da haraaga ahayd ee Xasan Culusow, Xasan Maxamuud uu hogaamiyow yahay. Wax mucaarad la yidhaahdana ma jiro. Kuwaan mucaaradka isku sheegahaya ee samata bixinta iskula baxay ee beesha caalamka ka gadaalaysa ee raalliga ka ah, wax mucaarada ma jirto. Waxaa lagu heshiiyey in qabiilada la baabi'iyo, inuu Xasan Culusow uu soo noqdo, xoog ku soo noqdo, oo qabiilka Daarood majoritigiisa dhulka la dhigo, Raxan weyn ku xigo, andan markaas bokisyo la dhigo, ayaga la isku diro, hub la isku dhiibo. Dhegayso, kow actionka la qaadahayo waa beesha Daarood oo isku dheggan oo lugaha isku dheggan oo la kala iibsanahayo oo calooshoodu shaqaysta noqday oo waxa soo socda garanaynin ee hungurigooda iyo calooshooda keliya maanta wax ka arkahaya. Anugu runta waxa soo socda qofkaana garana, waxa jooga ma garto. Dhagaysta, Xasan Culusow saake waa ka dhoofay, Jabuutiyu aaday.
Wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kula kulmay? Ninka Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo maxay ahayd argagixisada iyo burcadbadeedka oo hubka iibiya oo kontrabaanka ku iibiya, muxuu ugu tegay Ismaaciil Cumar Geelle? Maxay tahay ujeeddadu tegay? Waa hadalka aan idiin shiday. Annagu markay wax jiq nagu tiraahdo walaalaheen baan u aadnaa, Ismaaciil Cumar Geellaan talada ka soo qaadanaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali inay degta rabin, qabiil dhex dhigay, iririsnimo kala dhex dhigay, Xasan Culus oo ku soo shubay boqortooyo ku qabso, laakiin beesha Daarood minority ka dhig, xasuuq laba laba isugu dhiib hubka, ha isgaraacaan, kabacdina bokosyada dhigo, boqortooyo ku soo noqo. Hiraab baa isla nahay, Hawiyaa isla nahay, adduunka nama oga, waa dhacaynaa adduunka, lacagta adduunka deenta shacabka kusoo qaadano, burburi shacabkii guryahooda dudumi, maxay ta baabi'i sidaan Jabuuti aan aniga ka dhigay wasaqda iyo qurunka, Xasanow ka dhig baa la yidhi. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Dharkuu xitaa doorashada ku galaya greenka ahaa waa xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle oo dharkaa greenka, tii shaartiga greenka cagaarkaa ku galo doorashada. Dhagaysta marka, saakay waa duulay, aniishaan ku hayay. Shalay dagaal buu ka raday Gado, niman buu lacag isugu dhibay beesha Mareexaana, uu yidhi islaaya isxasuuqa, ma gartay? Jubbaland xoraysta, Axmed Madooba la dagaalama. Dhagaysta, muxuu ugu tegay marka halkaas? Laascaanuu ka babinahayaay, leeya waa ictiraafahayaay, reer SSC yow, Khaatumow, ila shaqeeya oo buumbuumiya aniga oo hawshaa raba ii fuliya. Muxuu ka doonay marka Jabuuti? Ujeeddadu ugu tegay Jabuuti maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay ujeeddadu ugu tegay? Cajaladan beesha caalamka iyo UN-ka, international community iyo Qaramada Midoobay kulli waa u diray, maadaama ay raalli ka yihiin waxa dalka ka socda, ay Xasan gadaal ka taagayin, ay raalli ku yihiin Ismaaciil Cumar Geelle dalkeena wuxuu ka qabanhayo, ay wax kasta la socdaanoo waxba ka qarsoonayn, ee waddankeena loo soo shaqo tegay. Dhagaysta marka, wuxuu u tagaa idin sheegaa marka. Hubkii uu qabtay ninkaa la leeyahay Siciid, hubkii markabkii meesha fadhiyey, markabkii sharci darrada ku soo galay, markabkii nalalka dansanaa, markabkii 2 beri 3 beri badda Puntland fadhiyey, markabkii mar boqolo lagu soo riixahayo, markabkii Turkiga lagu soo riixay in la handado, in la yidhaahdo xabad hadday ka maqnaato waa ku ganaaxaynaa, Turkigaa iskale. Kabacdina finally uu Xasan Maxamuud afka furtay inuu leeyahay asaga hubkaas, hubkii khatarta ahaa uu Dani gacanta ku dhigay ee Puntland maanta gacantooda ugu jirto. Hubka yaa iskale marka? Hubka yaa waraaqihiisa haya? Hubka yaa lacagta ka soo bixiyey? Yaa ku xiray Xasan Culus oo Asarbajaan iyo Turkiga iyo Masar inuu hub ka soo iibsado? Maxay hateen markabkaas kontrabaanka ah ee maxay ahayd mamnuuca ka ah ee tuuganimada ku marahaya badda, ee hubka kontrabaanka ee sharci darrada lagu soo gashanaya magaalada Muqdisho? Yaa hubkaas lacagta bixiyey? Yaa hubkaa waraaqihiisii haya? Yaa hubkaa ka dambeeyey? Yaa wakiil ugu ah hubkuu soo iibsanahaya Xasan Culusow inuu qabiilada ku laayo, qabiilada isku diro, boqortooyo ugu soo noqdo? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa maanta loogu yeerayna hadalkiisa waa maqlayseen. Markay jiq nagu tidhahdaan talada ka soo qaadanaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu loogu tegay Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeye in la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, yaa ninka Puntland haysta lacag buu igu leeyahay, waan ceebownay adduunkii caalamkana, yaa waa nala wada ogaaday. Ismaaciilow, lacag keen aan ku aamusinay, hubka soo ugu qaadano, hubka dhanka iyo Laas Caanana ka soo gelino, dhanka Galkacyana laga soo geliyo, reer Puntlandna lagu laayo, reer Gadana la isugu dhiibo. Hubka ujeedadiisu waa sidaa. Ninka hubka soo iibiyey ee lacagta ka bixiyey ee waraaqaha hubka haya ee uu hadda ka doontay oo la soo tashanahayo oo Siciid Cabdulaahi Deni la rabo lacag in lagu aamusiyo, hubka in laga qaato la rabo, oo marba derbi la isugu garaacahayay, ninka hubka soo iibiyey ee lacagta ka bixiyey ee waraaqihiisa haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wey ninka hubka kontrabaanka waxaana loo soo iibsaday beesha Daarood in lagu xasuuqo, in la isku diro, in reerka Puntland dhulka la dhigo, reerkan Gada joogo Mareexaanka oo gaajeysan ee dhuunta iyo caloosha isku furan ee waxa soo socda garanaynin ee awaanta ahna in hubka la isugu dhiibo, kabacdina aan reer Koonfur Galbeedna lagu laayo. Horta Aimkiisa wuxuu ahaa reerkan Puntland in dhulka la dhigo. Hubkan waxaa loo keensaday reerkan Puntland dhanka Dhulbahantahan inta laga soo geliyo, halkaa Isaaqa iyo Dhulbahantahana la isugu dhiibo hubka, ya kabacdina uu afduub ku qabsado kursigii, uu ku shubto asaga, uu boqortooyo ku fadhiisto, uu qabiiladii isku diro, uu yidhahdo annaga majority ah, USC organization criminal haddaan nahay, jabhaddii haddaan nahay, haddaan beeshii Hawiye nahay, haddaan beeshii Irir nahay, annagaa majority ah. Markii dadka la isku laayo oo hubkaa culus la iskugu dhiibo. Hubkaa waxaa ka dambeeya fikradan keenay in Xasan boqortooyo ku soo noqdo, in Xamar la burburiyo, in sida Jabuuti oo kale wasakh laga dhigo, shacabkii homeless in laga dhigo, dhulkoodii waxoodii la iibsado, ee laysku diro, gobolladii hubabka la isugu dhiibo, ee meeshaas Caabud waa hubkii kontrabaanka ka soo galayna la rabay halkaa iyo Galmudug iyo Mareexaan in lagu laayo, may garatay, iyo Jubbaland Kismaayo lagu laayo. Kismaayo waa u hagaagi weyday, albaabbaa uga furmay reerkan Gedo la leeyahay. Reerkan aniga igu abtirsanahay albaabbaa uga furmay. Nin criminal ah oo dhiigyacada oo luuqyada ku jiray oo raggii Mareexaan soo laayay ee shalay Xasan Axmed Madoobe la shaqaysanayay ee wiilasha Mareexaan laayay ee criminalka ah ee Maxamed Farmaajo derbiga uu saaray, uu bannaanka u saaray, kabacdina uu Xamar ku hayay ee waylka ah, inuu wiilashii Mareexaan isku diro oo hub la isugu dhiibo oo la yidhahdo Axmed Madoobe baa la dagaalamaysaan, horta Mareexaanka ha la baabi'iyo, barkee Mareexaanka haddii la baabi'iyo berri uma soo hiilin karaa reer Puntland. Meesha laga soo galay waay saysan isugu hiilin, waa inaan hubka isugu dhiibnaa. Ninka taladaa keenay waa Ismaaciil Doofaar. Ninka taladaa keenay inuu hubka soo iibiyo, lacagta farta ka saaro, waraaqihii hubka haysta waa asaga. Siciid Cabdulaahi Daniyow, adigay kuu taallaa. Lacagtii lagu siin lahaa Ismaaciil Cumar Geelle laga soo qaadahayaa. Taladii adiga lagugu qancin lahaa hubkaan sida lagu qaatan Ismaaciil Cumar Geelle laga soo qaadanhayaa. Aday kuu taallaa hubkii lagugu layn lahaa oo lagugu burburin lahaa oo lagugu qaxin lahaa oo lagugu qabsan lahaa haddaad gacanta ka saartid. Mooryaantan USC da idinkaa soo saaray, idinkaa Xamar ku celiyey, idinkaa Soomaali uga faradheeraa, idinkaa Daarood labada lugood u qabtay. Maanta jawaabteeda inaad heshaan reer Puntlandow waa waxaad shalay dembigaad ka gasheen beesa Daarood, waa dembigaad ka gasheen shacabka Soomaaliyeed. Because meel jabhad fadhida ee tuugo fadhida ee criminal fadhida ee askartii Maraykanka lagu laynhayo ee ayagii iscunahaya ee shacabkii qaxinhaya ee jabhad USC ah inuu Cabdulaahi Yuusuf beesha Puntland siyaasiyiinteeda inay ku celiyaan ma ahayn magaalada Muqdisho. Ma ahayn magaalada Muqdisho in lagu celiyo dastuur inaad la qortaan Xamar in lagu noqdo. Xamar waxaa weeye dhul disaster, tuugo fadhida, criminal fadhida, Ismaaciil Cumar Geele ku xiran. Idinka idiin taallaa marka reer Puntland, shacabka reer Puntland oo waxaan idin leeyahay marka waxaan la hadlahayaa shacabka reer Puntland, idinka iyo Dhulbahante iyo Warsangeli dad walaalahaa tihiin, dad ehelaa tihiin. Berri hadduu cadow ku cuno waa isku hiilinaysaan, dad aan kala go'aynaa tihiin. Waxaa weeye ninkan Dani ah ee isku kiindirahaya ee ah nimankaa Soomaali diidkaa Somaliland lugaha ku xiranhaya ee lugaha u qabanahaya ee cadowga walaalkiis shalay uu garab taagnaa cadowga ku noqday. Waxaa weeye cadowga maanta afku idinkala hayaaye Siciid Cabdulaahi Deni waa inaa iska qabataan. Waa idinla talinahayaa, hawsha soo socotaa ka weyn waxaa idiin sheegahayo, hawsha soo socotaa ka weyn, ma garateen? Waxaa weeye reerkan reer SSC walaaladiin weeye, reerkan Maaqirlaanna waa walaaladiin. U oggolaada dowlad gobolladoodii, heshiiya, gacmaha isqabsada, yaa niliga faa'iidaysanin. Cadowgii maanta Jabuuti bay wada joogaan, waan idiin soo heshiinahayaa. Hubkiina waxaa la rabaa Siciid Cabdilaahi Deni lacagtuu ku lahaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh uu siinahayay markii Maxamed Farmaajo kursiga laga qaadahayay iyo lacagtii lagu laaluushi lahaa in Ismaaciil Cumar Geele laga keeno, in Ismaaciil Cumar Geele Siciid u yeero, in Ismaaciil Cumar Geele kaaba qabiilada Puntland u yeero, inuu lacag ku harqiyo inaad markabkaa sii daysaan. Markabkaa ha sii dayna, waa markabkii niligu layn lahaa, markabkaa waa markii markabkii niligu qaxin lahaa. Arun baa idin sheegaya, xaqiiq baan idin sheegaya, markay shacabkaygaan jeclahay baa tihin reer Puntlandow, shacab nadiifaa tihiin, laakiin siyaasiyiin doqomo ah ayaa idin haysta.
Siyaasiyiin doqomaa oo dantooda aqoon oon cadowgoodii nacabkooda kala aqoonin oo wax kastoo dhibaataa iyo wax kastoo Soomaali nacaabkeeda idiin keenhaya. May garateen? Waxaa weeye cadowga Soomaaliya, cadowga Daarood, cadowga Soomaaliya, cadowga Daarood waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cadowga Daarood, cadowga Soomaaliyeed ee isku diraya, ee hubka isugu dhiibaya, ee hubka kontrabaanka ka soo gashtay Puntland, ka soo gashtay oy Turkiga ka carartay, oo ilaa hadda Turkiga iyo waraaqii caddeynta la keeni laayahay. Ninka soo iibiyey, ninka Asarmajaan ku xiray, ninka Masar ku xiray, ninka Turkiga ku xiray, ninka hubka maxay hateen hubka masanariga kuwa hubka iibsada, ninka Xuutiyiinta hubka ka iibsada, ninka maxay hateen hubka ka soo iibsada, maxay hateen meeshii la dhahayo, maxay hateen ka soo iibsada, maxay hateen waddankaana lehan ha waddankaan hadda dagaalka ka socda, ninka hubka ka soo iibsada, ninka ku xirinoo lacagta ka qaata, ninka Geeska Afrika ka degi laadahay, ninka isku diraya Geeska Afrika, ninka hubka businesska u yahay, ninka hubka baaci mushtarka ku ah, ninka maxay tahay maraakiibtiisii Xuutiyiinta wataan, ninka argagixisada la shaqeeya, ninka Daacishka la shaqeeya, ninka lacagta forgeryga Maraykanka sameeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduunka oo dhanna waanu sheegahaya, ninka Geeska Afrika ka degi laadahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka Jabuuti haysta, waa Master Geelle ninka haysta ee hadda Xasan Sheekh la jooga weeye. Ninka Geeska Afrika, ninka Soomaali ka degi laadahay, ninka yiri Soomaali isku gumaad, hubka laga iibsado, hubka ka soo gala waa Ismaaciil Cumar Geele, waa Master Geelle ninka Jabuuti haysta. Waxba walaalo ma nihin. Musiibo kugu dhacday, calaamad kaa iftay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, calaamad kaa iftay, calaamad kaa iftay. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni hubkaa gacanta idinka saaro, waa asagii doqonnimadiisa, waa asaga iyo reer Puntland, waa ayagii doqonnimadooda. Anu runtaan idiin sheeghaya, anu Soomaali baan u dhexeeyaa. Qabiil qabiil lagu xadgudbi karo ma yeelhayo, qabiil qabiil lagu duuli karana ma yeelhayo, qabiil lagu gumaysan karo hub loo dirsan karana ma yeelhayo, qabiil laisku dirayo, qabiilo la isku dirayna ma yeelhayo. Waxaa weeye reerkiinan Daarood dad isqabsada ma lihidin, cuqaal ma lihidin, waxgarad ma lihidin, dad fikradooda dheer ma lihidin. Waxaa weeye idinkaa nalii shirahayaa, idinkaa qalankii Soomaaliya magaalada Muqdisho geeyey, qalinka Soomaaliya uu idinku garaacahayo Xasan Culusow, Xasan Maxamuud Culusow. Jabhaddii USC idinkaa u dhiibay. Dalka Soomaaliya dembiga idinkaa ka galay, dalka Soomaaliya idinkaa dembiga ka galay. Gaalana ka dambaysa, kuwa xaalanaha ka dambaysa in Xasan Culusow uu xoog ku qabsado, uu idin laayo, shacabkii reer Muqdishona uu cagaf cagaf ku qaado, halkaa Mareexaanka iyo Dirta iyo Cayrka iyo Saleebaankana la hub la isugu dhiibo. Waa jabhaddii USC da haraagoodii wey waxaa hoosha qabanhaya. Arur baa idin sheeghaya, ha iska qabta doqonkan Dani la leeyahay. Shacabka reer Puntland, waxgaradka reer Puntland oo doqonkan xinka yaqaana ee dadkiina idinka fogaynhaya, ee walaaladiin cadow idinkaga dhigahaya, ee shisheeye u raacahaya, ee dadka maxay idin tusinahaya shacabkiina Soomaaliyeed ee reer Puntland, shacab wanaagsan baa tihiin. May gartay? Shalay wanaaggaa gasheen wasaq ha ku bedelina, shalay hiilkaa gasheen qurun ha ku bedelina, shalay wanaaggaa u gasheen reer SSC Khaatumo dadka walaaladiina yaa xumaan ha ku bedelinaya, nacayb inay cadow idinka raacaan idin laynhaya oo berri idinku soo duuli doona. Albaabka inaysan idinka furin, albaabka cadowgiin inaysan furin walaaladiin. Barkee qofka markaa nafta u keentid ood ceejisid, qofkii la ceejiyaa la yidhi ama dhuus ama xaar baa la yidhi. Markaa walaalkaa ceejisid, asagana cadowgu kuu raacaya. Caqligiina fura, caqligiina fura. Ha walaalahan Jabuuti jaq markay nagu tirahdaan u tegaynaa, walaalahan Jabuuti talaa ka soo raadsanaa, walaalahan Jabuuti, walaalahan Jabuuti, dayuuska criminalka ah ee shacabkii Soomaali cunay, ee dowladeenni burburiyey, ee jisaarka ah, ee Soomaali neceb, ee qabiilada isugu diray, ee beesha caalamka iyo gaalada maxay meeshiisa degan annaga wakiil nooga noqday inuu annaga mas-uul naga yahay, ee Soomaali isku dirhaya, ee Soomaali inay heshiis isku oraynin, ee dhiigga 33da sano daadinahaya, waa ninka doofaarka ah ee jooga Jabuuti, rufyaanka Jabuuti fadhiyo weeye ee la.